Asalaamu calaykum, waa saaxiibkeen Anshax. Waxaa jiri jiray saddex dibi oo walaalo ah. Saddexdaas dibi waxay ku noolaayeen hal keyn ay ka wada daaqi jireen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu libaax u yimaado. Libaaxiina uu ku yiri waxay tahay, "Walbal ka warrama haddii aan wada noolaano oo aan isdifaacno midkeen midka kaleetaba?" Waxay dhaheen saddexda dibi waxay tahay markii ay shuureen, "Waa diyaar, waana iskaashanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo." Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah debiyadii debi ka mid ah, waa debiga caddaaya, inuu maalin daaq doonto. Waxaana dhacday inuu libaaxii la shiro debigii guduudnaa iyo debigii madooba. Wuxuu ku yidhi, "Walbal ka warramaa debiga cad haddii aan iska khaarijino ama aan iska dirno, maadaama uu anaga dhibaato uu ku keenayo, maxaa yeelay debigaas waa cad yahay, maalintiina waa lagu soo raacayaaye." Labadii debi ayaa shiray, waxayna ku heshiiyeen waxay tahay in ay ra'yigaa isku raacaan, ayna ku raacaan ra'yigaas uu la yimid libaaxii. Kabacdina waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah markii la eriyey debiga caddaa in uu libaaxa meel bannaan ah ay isku arkaan, dabadeetana libaaxii uu cuno debiga caddaa. Wixii la jooga la daaqaba, ninba waa maalintiisee. Libaaxii oo haddana mar kale lasoo shar tagay ayaa waxa uu labadoodii labadii dabi wiye mid ka mid ah oo maqan ayuu arkay. Waxay tahay debigii guduudnaa oo jooga, kii madoobaa oo maqan. Dabadeetana wuxuu dhahay waxay tahay, "War debigii guduudnaayo, war bal ka warrama haddii aan ninkaas aan iska fogeyno, maadaama uu nolosheena riski uu ku yahay, nalagu soo raacaya, maalintiina uu dhalaalaya debigaas madow, sidaas laajligeedana nalagu soo raaci karo. Bal ka warrama haddii aan iska erino?" Debiga guduudnaa waxay tahay ra'yigii waa uu ku raacay. Kii madoobaana sidii si la mid ah bannaanka ayay isku arkeen libaaxii, asagiina waa uu cunay. Waxaa soo haray oo keliya waxay tahay kii guduudnaa oo keliya iyo libaaxii. Waa lis wareystay, asagii ayaana wareegtadii ku timiday. Markii dambeetona waa wuxuu ku bilaabay cunistii debiga guduudnaa. Markii ay nafta kasii baxaysay ayuu waxa uu yidhi, "Allailehe, aniga maanta ma aanan dhiman ee waxaan dhintay waxay tahay debigii caddaa maalintii aan diraynay ama aan fasaxaynay, kadibna uu libaaxa uu cunaayay, ee maanta maanan dhiman." Dulucda sheekada ayaa waxay tahay, walaalayaal, in haddii aan nahay Soomaali maantay in aynun heshiin kari la'nahay, in maamul goboleed kasta maamul goboleed kaleeto uu farta ku fiiqayo, in maamul goboleedyadii aynan heshiin karin, in Soomaalidii aynan heshiin karin. Markaasba waxaana loo soo adeegsaday waxay tahay ama noo imaaday beesha caalamka. Beesha caalamka, beesha caalamka ayaa lagu hayaa. Beesha caalamka, ogaada, waa sidii libaaxi oo kaleeto. Sidaas si la mid ah uu u kala jebiyey saddexdii debi ayuu inaguna maantay inoo kala jebin rabaa. Ee danay Soomaali ka talinayo ma ahan danta uu wado. Dan Soomaali midayn karta ma wada beesha caalamka. Dan Soomaalinima, Soomaalidii la yaqaanay kusoo celin karta ma wada. Ee waxa uu rabaa inuu sidaa inoo kala jijibiyo, dabadeetana uu mid mid. Waxay tahay Soomaali haddii aan nahay, wallaahi inaysan cid kaleeta aynan heshiisiin karin, cid kaleeta aynan horumarkeena aynan ka talin karin, haddii aanan horumarkeena iyo aayaheena aynan inagu aanan ka tashanin. Walaalayaal, haddii aan anaga isku tanaasulno, dib iyo dheef aan isla qaybsanno, midkeen midka kala caawiyo, waxaa xaqiiqo ah in Soomaalidii la yaqaanay, Soomaalidii hore ay soo noqon karto. Waxaan ku leeyahay muwaadin, meel allaala meesha aad joogtid iyo wax allaala waxa aad baranaysidba, inaad ka shaqaysid midnimada Soomaaliyeed oodnad ka tanaasusid shakhsiyad gaarka ah iyo baahiyooyinka gaarka ah ee aad qabtid, oo aad u tanaasusid waxay tahay baahiyooyinka guud ee Soomaali. Markaas waynu guulaysanaynaa, horumarna waan tiigsanaynaa, dalalka caalamkana waan la tartami karnaa markaas. Wasalaamu calaykum.